Waxaana telefoonta kasoo qabatay kan inta kasoo bix. Telefoonka kale iska leh. Kenya leh.
Ninka cunug kale iskale.
Cunug kale iskale miya? Cunug kale xoo wati?
Gaar dameerka ma wadino.
Eh? Gaar dameera wati miya?
Soo qaqabashada tuugada weliba iyagoo cabsan ayaa maalmahan dambe duleedka Muqdisho aad ugu socoto. Laakiin dhanka kale maxaa dhacaya? Sawirkan foolka yar ayaan gelin doonaa. Waa laba sawir, mid ka mida waa meyd, midna waa dhaawac. Ciidamo ka tirsan dowladda oo doonaya inay dad dhacaan ayaa gudaha u galay kaam ku yaalo duleedka Muqdisho. Dhowr xabad ayay rideen, haweeney ayaa halkan jiifto, waa dhaawac. Nin odayna halkan ayuu yaalaa, madaxa ayay xabadda ugu dhufteen, isaguna waa uu dhintay. Waa laba dhacdo oo midba midda kale kasii daran oo aan raba in wax laga qabto lana gaarsiiyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Haddii muuqaalkan sheergaraysid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kalene, waxaan rajeynaa in dadkan dhibaatada lagu haayo in dhibkaasi wax badan uu isbedeli doono, laamaha ammaankana il gaar ay u lahaan doonaan. Muuqaalka koowaad, ninkan dhalinyarada wuu sheekeena, laakiin waxaad dareemaysaa muuqaalka qudhiisaba inuu isaga cabsan yahay amaba maskaxdiisu aysan taam ahayn. Wuxuu ka sheekeynaa marka waxyaabaha dhibaatada ay geysteen. Isagu mararka qaar waa uu diidayaa, wuxuu leeyahay anigu tuug miihi. Ninka muuqaalka duubayna wuxuu leeyahay tuug ayaa tahay, luuqan maxaa usoo gashay, moobeella ayaa soo dhacdeen iyo waxyaaba sidaas oo kale ah. Muuqaalada noocan oo kale ah marka waxay ka imaanayaan duleedka Muqdisho. Waayahan dambena waxaa socdo la dagaalanka tuugada, iyadoo taasi ay socoto haddana maxaa ka dhacaya dhanka kale?
Dhinaca kasoo mar. Laajid haddaa ka hadasho ku deelaa, laajid baan ka hadashid. Waxaa sameerid sheeg. Walaha dhaaranna waxaan kaa rabaa. Waxaa sameerid ii sheekeen. Waxaana telefoonta kasoo qabatay kan inta kasoo bix. Telefoonka kale iska leh. Kenya leh.
Ninka cunug kale iskale.
Cunug kale iskale miya? Cunug kale xoo wati?
Gaar dameerka ma wadino.
Eh? Gaar dameera wati miya? Runta maa noo sheegtay, annaga kusii daynay.
Ma wallahi bilaa talaa gaarigaa wataa tagay.
Adaad soo luuq lagaama soo qabanin. Luuq waxaad qabaysi.
Kanaan saar rabay qoy.
Luuq maxaa u gashay marka?
Yaa waay.
Sheeg.
Balwadan ku isticmaali rabay.
Luuq waxaa bulada u isticmaala, jidka wadada ku isticmaashay, bulada ku diidi karo. Wadada dhexdeeda ku isticmaashay. Luuq ma bulada ku isticmaalay?
Dabeesha kala cabsaday. Macalin Nuur.
Muuqaalka kaasta ku yaala.
Macalin Nuur
Eh.
Aan ka shaqaystaa.
Eh.
Ah.
Meyd ayaa halkan yaallo, qof kale oo dhaawac oo haweeney ayaa halkan jiifto. Labaduba si xaq darale ayaa loogu geystay dhibaatada. Koox ka tirsan ciidamada dowladda weliba oo dariiska ciidanka wadato, habeenada marka la gaaro wixii ka dambeeya halka saac ilaa iyo 3 saac, 3 saac ilaa iyo 1 habeennimo, waxay gudaha ugu galaan goobaha ama meelaha ku yaala kaamamka duleedka Muqdisho ah. Waxay isku dayaan xitaa dumarka yaryar inay kufsadaan, qaarkoodna wayba kufsadeen. Haddii kuwa qaarna moobeelada ay haystaan ay diidaan, way dilaan, nafta ayay muutiyaan, iyagoo markaa keliya qaadanaya telefoon iyo waxyaabo la mid ah. Halkan hadda waxaa yaallo nin oday ah, Ilaahay u naxariisto, qeybaha sare ee jirka ayaa xabada ugu dhufteen. Hooyo ayaa halkan jiiftay, iyana waa dhaawac, waa garaab, nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa. Iyadoo dhaawaceeda xitaa ma heli karto goob caafimaad oo ay lacagteeda isticmaali karto. Dalkeenana ma lahan goobo caafimaadku uu free yahay. Taasi waxay sabab ka dhigaysaa marka inay daryeel xumo, dhiigbax ay u dhimataba, sida ninka odayga ah ee halkan isaguna rasaasta ku dhacday, dhiig la-aanto halkan uu ugu dhintay, iyadoo weliba loo qaadin isbitaalada ku yaala Muqdisho. Duleedka Muqdisho waxaa ka soconaya hoog iyo halaag oo u baahan dadka degan in ilgaar loo lahaado, hay-ada laama ammaan halkaas ay ka taliyaan, loo geeya ciidan ammaankooda sugo. Iyagoo marka horeba noloshooda liidatay, iyagoo marka hore noloshooda nolol iska adag ahayd, maalinna ay cunaan, maalinna ay mataqaanaa qadaan, haddana waxaa usii dheer taleefanada yaryar ee niiclayaasha ay haystaan in guryaha loogu galo, gabdhaha yaryarna laga kufsado, iyaguna si loo dhaco daraadeed nafta loo muutiyo. Aad Telegramka waxaad arki doontaa muuqaaladan oo halkan foolkada aan geliyey iyagoo waadix ah. Waxaan ka rajeynaa inaa iyagana u duceysid.
Hay-adaha laamaha ammaanka, siiba booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidaba, in fariintan ay gaarto, wax loo qabto bulshada halkaa lagu dhibaateynayo. Daqiiqadahan kooban labadaas dhacda ayaan kula wadaagay. Muuqaalka mar kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.